Ku kala qaateen. Marka ninkii markii meherka ooba dhacaybo ooba wixiiba laga soo gadoomibo, yaa wuxuuba ii keenay inuu taleefonka block oo i saaro, ma fahante? Meherka markuu dhacay maba is arkin banihaas, maba is arkin Abdaar, ma isku imaanin.
Asoo ku arkina.
Wuxuu ii keenay.
Sug, waa waca, waa waca, waa waca, sug, sug, sug. Ninkii asoon ku arkin lacagna ka baxdaa.
Haa wallaahi, lacagta muxuu ahaayeeneen dalaaqadoo soo dhib marba wuxuu leeyahay beryaa ku wadaa mis beri dambe.
ونستعينه
Nee Kenya horta wuxuu iga dhigi bo.
Sug.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Meherka
يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطيع فعليه بالصيام فإنه له وجاء. المعبود هو الله والمصطفى رسول الله، وخير ما أمر به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك ومحكمتي وموكلتي بإذن وليها إياي ومهرها على ما أجر في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له.
قبلت له.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Faadumo Qaasim Maxamed meherkeedii 100 garaam dahab eh in meherkeedi nikaaha ma u aqbashay?
Haaf waa meesha ku ekee male.
Yah.
Ma maqleyno.
Ma ku maqlaayo. Codkeeda maxaa ku dhacay gabadha? Ama telefon igu wacaa.
Aab Daahir, mii maqashi miya?
Haa, anuu telefon igu wacay. May maqle?
Waa ku maqlaa, Aab Daahir.
May maqle?
Waa ku maqlaa, Aab Daahir.
Waayahay, isagiyaan wacaynaa marka. Cod kaloo badan baa laysoo diray, cod kale mashida.
Shid, Aab Daahir, waxa qarinin. Waxaa leedahay haddii wax layga qaadi karo oo meesha aa tagto waxaa laga arkaa leedahay, ma fahmino?
Haye.
Yaa wax waa daare cudubka Walaalkiisa u dacwo.
Niina weligood kala tagaan. Anaga dad walaalaa dad waxaa nahnay oo muxuu ahaayeen Oo jareerweynaha isla nahnay, inaa isfa fadeexaysano, ina aniga muxuu ahaayeen oo isku macnaha qaabda si oo macnaha oo macnaha inaa qeyqeyliyo, taas horta qalad waa, ma fahante?
Walaalkiisa asi oo shiinimada la dhahayo oo fanaanka eh oo Kenya joogo.
Dad walaalaa nahnay, dad xididaa wada nahnay. Marka abuu, ma fahante, meheraa ka rabaa, meherkeyga aa u baahanahay, ma fahante?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaaro anaa u gudbanaa barnaamijkaas. Waan yara ajisanani, waa xanuunsanay, so teleefon dhan maanta ama badni.
Walaalkiisa kuusoo sheergaraynayaa, codka walaalkiisa kuusoo sheer. Fariinteeda u gudbiya marka, ma fahante? Saas samee, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad Allaa ku siiyo, adina caafimaad Allaa ku siiyo, ma fahan?
Marka xasame.
Ani waa u sheegay, wuxuu dhahay adi Faadimo labadiina, Faadimo walaalkeeda iyo idinka isoo qabateen, saga isku bartay, ani intaa kusoo qabtay may. Teeda labaad wuxuu dhahay Faadimo ani iyo iyada waa dhamaysanay, wax walbuna waa ku dhamaysanay. Haddii oo ay tahay TikTok iyo kana soo fadhiisana, haye ku dheh, samee waxaa sameynaysa ku dheh, ani waxaas waxba miigu bedilaay. Teeda kale wuxuu dhahay labadayna aan isqabnay, labadayna haddana kala tagnay. So macnaheeda waxaa waaye labadiina dhamaysan kartaa, ani kuma.
Okay, qof baa hadda fariin ii soo qorta muhiima. Okay, sentence-ka soo socda inuu dhib kugu yaha laga yaabaa, laakiin inaan ku akhriyaan rabaa. Qof xoogaan idin ah waaya. Okay, wuxuu dhahaa, waxay dhaheen ninkan Faadumo markii uu guursaday kadib telefoon camera ka sheekaysan jireen, fiideo ka duubay, kadibna wuu bloogay.
Been waa, Aabadaahir, taas ma fahante, taas been waaye. Ma dhicin.
Iska hubi Hadalkaas intaasuu ku hanjabaya ay dhaheen waa qabiilkiisa waay oo jooga reer Maraykanka.
Ya.
Intaasuu gabadha ugu hanjabaya ay dhaheen inuu fiidiyoshada faafin doono. Faadumoy, taas hadda ku hanjabaya maxkamadda hadday tagto fiidiyoyaashadan gabadhaas aan faafina u dhahoya ninkan.
Aabadaahir, ninkaas wax fiidoo la dhahaayo hadduu bahaayo ha soo fasaxo. Wax fiidoo la leeyahay ninkaas igama haayo. Aabadaahir way dhihi jira, laakiin aniga ma ka yeeli jirin. Wuxuu dalaaqada asigoo u soo dhiibay wuxuu dhihi jiray
Salaamu calaykum. Waa iga qabay, laakiin waa igu jaray. Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabduqaadir Cabdiraxmaan Cawad Allah.
Mayeelow ninka
Cawadaa loogu kasaa Maraykan dhan, waa Maraykan oo dhan waa laga kasaa. Cawadaa laga dha, Cawad aa loo kasaa, caan waay, cidiisa laga yaqaanaa, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cawad.
Cawad Arsenal miya? Abuuka Cawad Arsenal.
Haa, abuuka aa kasaa Arsenal. Cawad Cabdiqaadir Cawadaa loo kasaa, qof walboo shambaraa yaqaano oo Maraykan joogo.
Okay. Waa iga qabtay oo igu jaray, qadkan uu ka baxay. Okay.
Waa is okay, I know. Life oo daawanayo hadda camal. Haddaa xitaa markaa aniga oo saas oo lifeka maraa aa saarnaa oo furtan balaaka iyo mar aa la saarnaa. Wixii ani asa ku wada sheekaysan dhan hal mar mobilka dhan all oo dhahay oo daleeday. Oo okay yaa
Laakiin ka hor aad disto maho codkii hore.
Yaa.
Ka hor laakiin ka hor waxaa waa save garaysatay.
Anagu sawirka Gmailkaa gashtay, soo iga dhumin baane. Soo iga dhumin bo Gmailkaa gashtay baane.
Aa, waa fiicanta, laakiin waxaasoo kale ma fiicnaya, nasabnimo maaya.
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku dhaaranaya uu leeyahay fiidiyoon ka hayaa.
Inuu fiido iga haynin aabadaayre way dhihi jiri saa isiyeel kan ise waa diidi jira, anuma fahmin wuxuu iga heli waaybo. Furitaanka wuxuu kan iga heli anoo ninkaaga ah aa iska ilaaliya, iska dhadhooreysaa miya? Waayo wax magaalada oo ka dhacayo berika maalin oo social media oo yahay oo ka dhacaya aa ogahay ana aabadaayre ma fahmino. Wuxuu iga haayo oo fiido la leeyahay ma jirto.
Haddoo iga hela macan inaa usoo fadhiisto maxkamadda, inaa u imaado, aa dhihi lahaa ninkas meherkeyga xaq ma uleeyahay, maku dhihi lahaa laga qaado.
Okay, marka hadda waxa aad rabto waa meherka, soo maaha? Ma qabanayo, uu baxsaday.
Haa, meherkeyga aabadaar waa ku shaqaysanaa, businessaa iskaga furanaa, ma fahmino, waa u baahanaa meherkeygani. Nin la waaynayo ma ahan. Hadda qof Maraykan joogo wacade ma la weynayo. Nin la kasaa waaya Cabdiqaadir Cawad, qof Shiine Miinimo walaalayihiin, Shiine Miina fanaanka oo Nairobi joog, walaalo waay, ninka aaga dacwoonayo waay.
Ah. Mee waa la xalinaa, waa la xalinaa. Wax ma ka tanaasuli haafaa leedahay. Salaamu calaykum. Way igu jara marka iga qabto. Haafa xaq u leedahay maadaama uu sidee ku naagaysan, soo ma ogid?
Diyaar waani waxa xitaa taas xitaa waa u gaari aabadaayar. Waxaa dha xitaa laba meelood xitaa noo dhig. Ay. Inoo i dhahay inta ka bax, inoo i dhahay Xamara ay iska deg, iska joog, aan ma imaani kari Xamara degnaaw.
Hadda adiga
Waxay dhahay alaab soo dhigo ee bax, meel alaab tag, alaab soo qiimeyso iyo guri soo kireyso, iska degnaaw, xili ku imaado isug. Hayaa dhaa diyaara ayaa dha inaa dhaqmaa diyaar u ahay, ma daacada ah, laakiin asiga daacad ma ahayn.
Maxay tahay waxaana uu soo dirayo? Waxaana uu soo diraya maxay yihiin? Ninka aasaa ku taha muxuu yahay asaa u haysato?
Ninkee?
Sugan
Itusibo. Nin aan saas ku haysta ma jirto aabadaayro, ma fahmino. Alaab soo qiimee intoo i dhahay aabadaayro, no alaab soo qiimee dhe. Catoosh waay kan, Catoosh waay, mar hore waay kan.
Ah.
Catoosha kamar hore waayba.
Waxay ugu dhahay "I don't know you." Way ugu dhahay "Please stop calling me." Wuxuu dhahay kuma aqaano, please iga daa soo wicitaanka. Oo ii soo qoray.
Ay.
Ma fahamta?
Ay, wuxuu sameeyo is ogyahay, isma fahmino. Gabar walba oo Soomaali saan le in loo khiyaano le walaba mida la yaa beenta wuxuu sameeyo oo is ogyahay. Xitaa haddii qofka maxoogtaa oo waxa isku ogtaa, xitaa adi ragnimadaada ku hadle, taleefonka ha qabto, ma fahmino. Laakiinse muxuu ahaay inoo been ii sheegay oo deen luqunta ii geli oo waxa anaa bixina, anaa sameyna, anaa yeela, oo taleefonka baloog aabahey baloogoo ka saartay, walaalkii anay la dhashay wiilasheena baloogoo ka saartay, meel walba baloogoo ka saartay ninka wallaahi.
Inuu been ii sheegay.
Rafaad.
Okay, mar kale waxaan kugu celinayaa, haddii maxkamaddu ninkan go'aan ay ka qaadato oo hawshiisa la gudagalo, adiga waa hubtaa
Ay.
inuusan ninkan wax video iyo wax oda kaa hayn.
Waa huwa, waa huwa, ninkan waa huwa. Waxba fiido inta iga haddoon fiido iga hen lahay oo muxuu ahaaye oo iga heeni lahay, meherkiis maba weydin lahayn. Dhibka jiraa sheegla, dhibkaana ninkaaneta xaggiis iga jira, aabadaayro meel iga saaraa ku dhihi lahay, makuu soo ordi lahayn aabadaayar. Danta inta i keentaa meeshay taalo.